السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Tacliiqa muxaadara wuxuu ku saabsan yahay wataqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastaba Ilaahay in la isxasuusiyo waa waajib weeyaan. Marka waxa uu ku saabsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, markas aad joogtid waa ana Alla ka baqdid. Nabigeena wuxuu nagu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi llaaha xaythamaa kunta. Ittaqi llaaha, Alla ka baq, xaythamaa kunta, meel kasta aad joogtid buu Rabbigay ku untay ka cabso. Ilaahay ka cabso markii lagu dhahdo, waa inaa Ilaahay ku xiran tahay. Dadka wanaagsan oo Ilaahay darajeeyey, kelimad wanaagsan mahana kelimad xun aan lagu arkayn, dembiga ay ka fogaanayaan. Marka waxaa weeyaan, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhaahday: inamaa jucila alimaaman, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, imaamka waa in lagu daydaa, falaa takhtalifa calayhi, imaamka aan la khilaafin. Waidaa kabara, markuu takbiirsado, fakbiruu, takbiirsada. Waidaa rakaca, imaamka markuu rukuuco, farkucuu, rukuuca. Rukuuc waa rugna ka mid wey, waa in uu ku xasilaa rukuuca. Waidaa qaala, markuu yidhahdo samica Allah liman xamida, uu imaamku ku dhawaqa afkiisa iyo carabkiisaba, faquuluu, waxa ka daba oraysaan rabbanaa walaka alxamdun xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiihi, buu imaam muminiinta ku soo aroortay oo ku duceysan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waidaa sajada, markuu sujuudo, fasjuduu, sajuuda. Waidaa sallaa jaalisan fasallaa juluusan ajmaciina. Markasta waa in lagu xasilaa rukuuc iyo sujuuda, labadaba waajib weeyaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhaahday: amaa yakhsha, miyuu ka baqaynin, alladii qofkaasoo yarfaca ra'suhu, madaxiisa kor usoo qaado, qabla alimaam, imaamku ka soo horkaco, an yaxmila Allaahu, in Ilaahay ka dhigo, ra'suhu, madaxiisa, ka ra'sul ximaarin, madaxiisa madax dameer oo kale in Ilaahay uu ku bedelo? Allaha qaalibka miyuu ka baqaynin jala wacalaa? Amse oo yajcalahu, in Ilaahay ka dhigo, suuratu, suuradda ibni aadanka, suurat alximaarin, suurad dameer oo kale in Ilaahay uu ka bedelo, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu ka baqaynin? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naga caddeeyey: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaati khaashicuuna. Qad aflaxa, waxaa liibaaneen oo liibaaneen, almu'miniina, dadka mu'miniinta ahee iimaanka baa liibaaneen, aladiina, dadkaas mu'miniinta ah, hum ayaka fi salaati, markay salaada ay tukanayaan, khaashicuuna, khushuucsan. Markasta markay tukanayaan waxay eegayaan, fiirinayaan meesha wejiga dhulka laga lahaa. Sujuud baa ka mid macnaha. Xigmadda miyay kuwaan qadan cajaa'ib kala baday? Markaas waxa weeyaan, low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliila wala bakiitu kathiira. Waxaan oga hadda ogaan lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, in badan baa olin lahaydeen. Subanihiina wuu dhool caddayn jiray oo hontiya badan jiray. Qosolka badan waa dembiga kaasoo gaaray, iska ilaaliya. War Ilaahay ka cabsada. Maxaa maa huwa muslim? Muslim maxaa ku tahay? Almuslim ma salima almuslimuuna bilisaani wayadihi. Waxaa muslim xaqiiqo ah qofka muslimiinta ay ka nabadgaleen afkiisa iyo cararkiisa iyo gacantiisa iyo gacantiisaba Ilaahay ay ka nabadgaleen. Markaas waxaa loo baahan istikfaarta, tasbiixda, takbiirta iyo qoolka Ilaahay subxaana wa tacala afkaada waa inuu badan yahay. Qofkaas baa liibaanay oo iimaan dhab Saalax laga helay, waa dadka Ilaahay darajeeyey. Ilahay muxuu nagu caddeeyey? Fadakir, waane, yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum, istaag, fa andir, dig, wa rabbaka, Rabbiga, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharka, fadaahir, daahiri, warija fahjar, meesha dhib ka dhacayn ka haajir baa la dhahay. Asagoo suubanaha oo daaci ah baa oo gaalada madaxda tawxiidka Islaamka gaarsiinayay baa nin la oran jiray Cabdillahi ibn Maktuum la oran jiray oo indhool ah, asxaabtiis ka mid ah, baa intuu u yimaado baa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah yow, ani waxaan kugu imaaday wuxuu Ilaahay ku baray in aan kaa faa'iideysto. Ilaahay wuxuu nagu caddeeyey.
Cabasa buu weji kaduuday, watawallaa wuu ka jeensaday, an jaa'a waxaa u yimaaday, hu subanina xaggiis ugu yimaaday, al acmaa ninkii indhoolka ahaa. Intaas yukuga ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, la shadiida aada u daran yahay. Insha Allahu tacaala intaasaan isku waaninayna ka kuwaana qaatan Allahna dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
شنو موضوع الثلاثة إن شاء الله.